Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, oo uu wehelinayo xoghayaha dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo qaar ka mid a saraakiisha wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta kormeer iyo indhedheeg u tagay dugsiyada waxbarashada ee degmada Berbera, iyagoo soo kormeeray sida u socdo waxbarashada degmada iyo dugsiyadii ay ardaydu wakhtigan ay ku soo noqdeen. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale.
Iyo dhammaan howlwadanada kale waxbarashada, waxaanu gobolka ku maraynay degmada Berbera, gaar ahaan degmada Berbera, kormeer muddo 7 cishaa. Safarkaasoo oo agaasimaha guudna hoggaankiisa ahaa. Waxaa tiimka ka koobnaa laba qaybood: qayb wasaaradda waxbarashada ah iyo qayb dowladda hoose ah. Ujeeddaduna waxay ahayd in aanu xogogaal u noqonno bal sida ay howlihii waxbarashadu u socdaan, dhanka dayactirada, dhanka supervision guud oo lagu sameynayay iskuullada, macallimiinta lagu qiimeynayey. Saaka waxaanu soo marnay labada iskuule, Cumar binu Khadaab iyo Siciid Daawud, oo kan iminkaanu joognaa. Guud ahaana waxbarashadu si fiican bay u socotaa.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Abakor.
Kormeer heer qarana weeye. Marka laga yimaado kormeeradii joogtada ahaa ee dowladda hoose iyo maamulka waxbarashada ee gobolka iyo ka degmadu ay wada samayn jireen, marka laga yimaado, magaalada Berbera 2 bilood bay ka dambaysaa, caruurtiinu ka dambeeyaan oo caruurteenu ka dambeeyaan waxbarashada hala keeno. Waxaanu arkaynaa ilaa hadda kormeerada marayno inaan arday badan iman. Waxaana filayaa dee sharciga haddii aan laga shaqaysiinin, agaasimihii guud wuu joogaa, in culays badanna gobolka ku dhacayo, tayo badan iyo waxbarasho badanna inaga maqlanayso. 2 bilood waa la garan karaya. Agaasima, waxaan lahaa arrintaa tallaabo adag in laga qaado oo sharci laga soo saaro. Waalidiintana waxaan leenahay iminka wixii ka dambeeya wasaaraddu qorshay ka yeelan doontaa saanu ka wada hadalnay. Waqti baana laydin qaban doonaa. Ilmaha waqtigiisa lagu keeni waayana waxaan rajaynaynaa inaan la ogolaan ilaa 10 ardayna inoo dhigtaan sanadka, laakiin waxay improve garanaysaa sanadka ka dambeeya.
Sidoo kale maanta iminka waxaanu iskuullada magaalada dhexdeeda baanu kormeer kusoo marnay si aan usoo aragno markaa si waxbarashadu u bilaabantay iyo sida wax dhigashadu u socoto. Aad iyo aad baan runtii u dhiirigelinayaa dowladda hoose maamulkeeda iyo maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka wada shaqaynta fiican ay leeyihiin iyo si ay gacmaha isu haystaan. Kale ardayda wax ku barta dugsiyada dowladda, iyadoo ujeedadu tahay markaa in dadka markaa iskuullada dhigta u badan dad iska xoogsataa ay helaan fursadaha deeqaha waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu waxay mas-uul ka tahay tayeynta iyo kor u qaadidda tayada waxbarashada ee ardayda dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarkaaba. Ardayga macalinka wax u dhigaya inuu yahay macalinkii loogu talagalay, manhajka ay dhiganaya inuu kii qaranka yahay, in loo dhammaystiray, in qiimeyn cadaalad lagu sameeyo. Intaasay markaa wasaaradda culays ka saaraysaa. Kormeerkan markaa xoojiyana waana sababta maanta halkan u nimi.
Sadiiq Carab Salebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.